Somalilantii waxay noqotay dhalo. Somalilantii la ogaa waxay noqotay dhalo. Maalinba reer yar isu soo qaawinayo oo lagu rakaateynayo Isaaq Somaliland baanu jebinayna. Ya gebigaba beeshii Samaroon waxa uu rood moodala Fahimo Quuje. Waxaan leeyahay Gabooyana beritoolaha mudaharaado, daami ha ka bilaabo. Qoodhiin iyo xeradiin baa ku jaabtay. Maantay Somaliland ugu jilicsan tahay, dhalo yar bay noqotay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Waxaan doonayaa in yar oo kooban inaan idinka siiyo nuxurka khudbaddii madaxweynuhu jeediyey, qodobada ugu muhiimsana ku jiray. Sidoo kale bal waxaan muuqaal guud idinka siinayaa xaaladda ku saabsanayd buugga Xeer Ciise ee arrintiisu maanta caawa halkaa gaadhay. Bal sidaad ila fahantaan dhacdooyinku qaabkay ahaayeen inaan iyadana guudmar yar idinka siiyo. Ugu horreyn, madaxweynuhu wuxuu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhintay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama. Wuu saxan yahay, waxay ahayd wax laga baaqsan karayey. Intaa marka laga yimaado khudbadda madaxweynuhu, afar qodob unbaa ugu muhiimsanaa ama saddex qodob. Kow, xukuumaddu horta waxay qaadatay mas-uuliyadda wixii dhacay, wax allaali wixii khasaare ka dhashay mudaharaadka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu isagu qaatay iyo xukuumaddu qaadatay. Sidoo kale wuxuu ganacsatada iyo culimada iyo haldoorka Somaliland ugu baaqay inay arrinta dowladdan aan laga sugina faraha la soo geliyo, wixii xal laga keeni karana ay ka qayb qaataan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in guddi baadhiseed loo saaro siday wax u dhaceen iyo mudaharaadka waxa ka dhacay. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa madaxweynuhu wuxuu faray in shaqooyinkii iyo noloshii caadiga ahayd magaalada iyo deegaanadaaba lagu noqdo. Waaya, hadalka madaxweynuhu markaynu ka nimaadno, qodobadaas horta waa qodobo wanaagsan oo dhigjoojin u ah xaaladda maanta meesha ka dhacday. Hal qodob ayuunbaa meesha ka muuqan, inkastoo qodobkaasina si automatiga ula socday oo ah in dee la hakiyey bandhigaas, laakiin wuxuu raacayaa qodobka uu sheegay in laga wada hadli doono oo wada hadal la isugu keeni karo dhinacyada meesha isku maandhaafsan, hadday tahay beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Waayo xaaladdu anigu shaksi ahaan iyo cadaalad ahaan aragtidayda 100% waxaan taageersanahay, welina sax u arkaa in beesha Ciise oo degta magaalada Saylac ay buuggaa ku qaban karto xuskiisa, buuggaa ay xuskiisa ku qaban karto magaalada Saylac. Haddaba beesha Samaroon oo yar iyo weyn aada uga hortimi buugga, waxaa jira odayaal iyagu issoo xulay oo deegaanka ka yimi, dabadeetna la kulmay madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Madaxtooyada waxay ahayd doraad bay ahayd. Waxaa laga wada hadlay, waxa madaxweynuhu weydiiyey, bal waxaad noo sheegtaan haddii aad tihiin waxgaradkii iyo salaadiintii iyo bahdii dhaqanka ee beesha Samaroon, waxaad noo sheegtaan sabab loo joojiyo buuggaa oo ay xukuumaddu u joojiso oo aanay magaalada Saylac Ciise ugu qaban karin xuska buugga. Beesha Samaroon jawaab saxa kamay bixinin, marka laga yimaado inay yidhaahdeen meesha la deegaameynayaayo buugga xuskiisa ayaa dad kala soo raacaya. Su-aashaasi ma tahay su-aal loojiga? Haddii Ciise Saylac deegaameynayo, ma maalin xus buug la qabanayo saacad soconaya malaayiin dada soo raacinaya? Haddii Ciise Saylac deegaameynayo, maalin iyo habeen iyo subaxba miyaanay soo galeen? Yaa ka hor jooga caawa? Yaa ka hor taagan? Maxaa maalinta buugga xuska la qabanayo deegaameynta Ciise ku beegaya? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Madaxweynuhu maanta wuxuu sheegay, madaxweynuhu caawa wuxuu sheegay inuu Somaliland oo dhan dee madaxweyne u yahay.
Kuwa Ciise ee la dulmiyayo ee laleeyahay Saylac buug kuma qaban kartaan, iyo kuwa Samaroon ee doonaya iyagu inay Saylac yidhaahdaan kuma qaban kartaan iyagu sheeganaya, labadaba madaxweynuu yahay, wuu saxan yahay madaxweynuhu. Waxa weeye dee dhinacuun gartooda ma qaadi karo, dhinacuun gartooda ma qaadi karo. Al-aanada beesha Samaroon waxgaradkeeda, dadka iyo shacabka reer Somaliland jawaab qancisa sababta buuggaa loo joojiyo xuskiisa kamay bixinin, kamay bixinin. Arrintoodu waxay dhaafi weyday buugga ha la joojiyo, haddii la joojin waayo Isaaqow Dhulbahantaba waa kii tegaye, annaguna Somaliland ayaanu burburinaynaa. Somalilantii waxay noqotay dhalo, Somalilantii la ogaa waxay noqotay dhalo. Maalinba reer yar isu soo qaawinayo oo lagu rakaateynayo Isaaq Somaliland baanu jebinaynaa. Ya gebigaba beeshii Samaroon waxa uu rood moodalah Fahimo Quuje, hablahoodii mid jaamacad dhamaysay iyo mid waxbaratay iyo mid kaleba waxa uu rood moodalah nintii la odhan jiray Fahimo Quuje iyo Raxmo Yar. Raggii Samaroon oo dhanna waxa uu kii jaamacad ka baxaya, kii master ahaa iyo kii PhD ahaana waxa uu rood moodalah ku yaraaye qalasyada la odhan jiray ee ka dagaalamay Laascaanood. Somaliland halkaasi maraysa, maalinba reer isu qaawiyo dabeetana rakaatay yidhahdo maxay dee ya waa beritorana Ciisa ku xiga. Marka xuskaa la joojiyo keebaad sheegaysaa? Bal faarigayna mari baa laleeyahay. Marba reer yar baa dhegta qabanayo, faarigayna mari, bal anigana isku kayday ila wanigii berigii Dhulbahantaas wadinkiis yara galay waa tii lagu legdee, bal kaale anigana isku eeg. Waxaan leeyahay Gabooyana beritoolaha mudaharaado, daami ha ka bilaabo. Qoodhiin iyo xeradiin baa ku jaabtay. Maantay Somaliland ugu jilicsan tahay, dhala yar bay noqotay. Maalinba reer soo qaawinayo oo leeyahay kee wallahi wallahi anaguna waa ku dhaqaaqaya iminka. Waar Gabooyow dee markiini baa hadhay, markiini baa hadhay, daami ka bilaaba. Waxa weeye idinkiyo xukuumadda iyo Somaliland aan idinkala jiidnaya. Somalilantaasi Somalilanti heerkaasay maraysaa caawa. Waxay noqotay reero yaroo dhufa isugu jira, maalinba reer ku kacaya, ka qabta, ka qabta, ka qabta laleeyahay. Ninkii Muuse Biixi wuxuu ku saxsanaa inuu ninkan ugaaska ah ee sheegta, maxaa la yahdaa, ugaaska Samaroon sheegta, inuu ka hor istaagay Boorama. Fidmada ugu weyn ninka dhigay ee waxaan oo dhan walaaqaya yaa ee gala dagaalka talooyinka ka soo qaatay leh sidaa ka dhiga, sidaa u gala, sidaa leh, xildhibaanadoodii baa u hadlay. Waxaan arkay maanta mid Mukhtaar Maydhaan la yidhahdo oo meel soo istaagay, maxaanu ka qaban karnaa dee xaaladdu waa xaalad farahay ka baxday, faraha xilligaan wax ka qaban karaynay dee way dhaaftay, dee waa taa shacabkii dee sharcigii gacanta ku qaatay. Sooma idaan garan. Waxaan la yaabay dad reer Somaliland oo mucaarad ku ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraanba mucaarad baan ku ah, laakiin waxaa jirta dowladnimada Somaliland mucaarad kuma yihi. Qaar ba waxay soo qorayaan buugga waxaa ku yaala Saylac Soomaaliya. War Saylac Soomaaliya maxaa kaa galay? Buug maxeeraad leedahayba? Sheekooyinkay Samaroon dadka ka dhaadhicisay xukuumaddu khaladada ugu waaweyn ee gashay waxaa ka mid ahaa in markii hore ay Samaroon garab iska siisay, garab iyo taageero meel allaalihii meeluu haysto aan la garanaynin oo dulmiya ayaa ka mid ahaa. Waxaan arkay dad soo qorqoraya Saylac Soomaaliya miyaad taageersan tahay Saylac Soomaaliya? War Saylac Soomaaliya maxaa kaa galay adiga? Saylac waxa weeye dad inay Somaliland tahay cid kastaa una way garanaysa. Buug xeerka laysku haystay buugga ku qoranna Ciisaale, adigu ma lihid. Ma dastuur Somaliland ba xeerka Ciise leeyahay ee laysku haystay Saylac lagu soo bandhigayo? Ma dastuurkii Somaliland ba? Maxaa Soomaaliya iyo Jabuuti ku qornaatay iyo Etoobiya haday ku qornaatay innaga naga galay? Sow xeer reer ma aha? Dee reerku magaaladay degaan wuu kusoo bandhigi karaa wax alaali wuxuu yahayba. Kuwa intaa leh miyaanay u muuqanin calanka Soomaaliya ee caawa Boorama lagu qaadanaya la carcararaya meel kasta? Malaa taas iyada uma muuqato dee calanka Soomaaliya ee caawa meel kasta lala cararayay. Waxaan leeyahay Somalilanti heerkaasay maraysa, heerkaas ayay maraysa. Khudbaddaa wixii ka soo baxa iyo saameynta ay yeelato Waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijyada soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.